Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Qise iyo Qalbi Taabad. Waxaa marti inoogu ah Abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Gaaxnuug oo ku magac dheer Abwaan Qarayar. Abwaanka waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore kusoo dhawow Sky Cable TV.
Walaal Munasa Qadhi, waan ku dhowahay Sky Cable TV iyo barnaamijkaba waan dhowahay, walaal.
Barnaamijkeena waa barnaamij Qiso iyo Qalbi Taabad la yidhaahdo. Adiguna maansooyin fara badan baad sameysaa, inta badan qisooyin baad ka sameysaa. Dacaa waxaan rabaa inaynu bal qisooyinkaas iyo maansooyinka aynu dhex jibaxno. Abwaan, anoo kugu horeysiinaya, su-aasha ugu horeysaan ku weydiinaya waxay tahay, horta Abwaan Qarayar waa kuma?
Horta Qarayare waa ninkan dhalinyarada ah idiin muuqda. Waxba taariikh saa u weyn ma leh oo foolkiisii ka muuqata. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Gaaxnuug, ku barbaaray magaalada Hargeysa, jooga magaalada Hargeysa, bahda suugaanleyda dhalinyarada magaalada Hargeysa u dheer tahay, shaqadiisuna tahay macalin dugsiyada sare ka dhiga afka Soomaaliga. Marka aniga waa suugaan suugaan.
Sheekadaada waa suugaan. Waay, goorma talow abwaanku uu bilaabay inuu hal abuur ama xal abuuro?
Walaal, waqti saa usii fog may ahayn, waa 2017 oo xilligaasoon arday ahaa, dugsiga sare 26-ka Juun aan dhiganayay, form 3 ahaa, ayaan midhihii ugu horreeyey curiyey. Xilligaasoon fasax ahayd oon safar ku tegay Boorama, safar aan qorshaha igu jirin. Aniga magaalada Boorama suugaanteydana hooyo u ah oo sabab u ah, maadaama booqashadii aan ku tegay, kaasoo ahayd mid aan qorshaha igu jirin, ay sabab u noqotay inaan noqdo qof wax sameeya oo hal abuura oo hibo ku qarsoonayd ay ka soo baxday.
Waaya, hibadaas ku qarsoonayd maxaa la odhan karaa qofka markuu hal abuurayo oo kale waxbaa ka keena, dareen baa ka keena, ama mid jacayl ha noqdo ama mid wadaninimo ha noqdo?
Dee hore Hore waa tii loo yidhi dheriga karka Waxaa ka keena kuleylka.
Karka maxaa ka keena?
Dee innagana waxa dareenka caadifada ah ee qofka ku jira marka wax cariya yimaadaan ayaa dareenkii dibadda usoo baxaya, mid markaa gabya, mid markaa wax qora, qofba waxbuu kusoo gudbinaya. Marka waxaa la idhahaa sugaantu waa saddex baa la odhan jiray: hiba keenta, hidaraac iyo hawle keenta. Iminka waxay ku dareen harako keenta oo ah waqtigan casriga ah.
Taxarkooguna markaa waxay
Waa dee sugaanta gashay xayeysiiskii qofkii uu ku raadsanayo.
Wax ku xayeysiinayo. Waa garta.
Marka waa afartaaha. Marka anitaydu waa hidaraacna way too aniga awoogay hooyo Jaamac Cabdilaahi uu gabyi jiray, Allah u naxariistay. Aabbahay adeerkii Cabdi Ismaaciil Ciisena waa gabyi jiray. Qoys sugaaneed baan dee kasoo jeedaa, balse sugaantoodu aanay miidiya soo gaadhinoo aniga faamiligu way la yaabi jireen bo, laakiin halkaasaan ka hidaystaa. Hawle keentana way taho dee xaaladaasaa igu carisay boogta.
Si fiican.
Anoo ka hid ay tahay, waana hibe eebbo oo labada walaalaha ee aabahood abwaanka yahay, midbaa abwaan noqon kara, midna ma noqonayo.
Aad waar.
Oo markaa haddii hiddahii la wada dhexlayo, dee carruurtii baa wada gabi lahay marka ilmo Gaaxnuug.
Waa run, laakiin adiga imika kasoo baxay oo gudbinaya maansooyinkii.
Marka waa hibo Eebba siiyo qof kastaa talentigu dee Ilaahay siiyo. Marka dee intaasaynu halkaa ka odhan.
Waay, waxaynu gudagalaynaa maansooyinkeeni iyo qisooyinkeeni isxambaarsanaa.
Haya.
Waxaa jirta qiso ama maanso aad ka samaysay waayahaaga ardaynimo oo qiso jacaylo ay ku duugnay.
Haya.
Bal adigoo maansadaas iyo qisadaas si qoto dheer nooga warramaya, abwaan.
Qisadani way jirtaayoo sugaan badan baan ka curiyey. Qisadani waa qiso noo dhexaysa ama na dhex martay, walow imika haddii dee markaa hawl la isla fahmi waayo in la kala hadho ayaa fiican.
La kala
Dee Ilaahay inantaana meel wanaagsan nasiibka ha ka siiyo, ana nasiibkaygaan qabaaye, laakiin waqtigii arrintaasi socotay ayaynu bal dul istaagi doonaa iyo waayaha ardaynimo. Suugaantani waa suugaan markaa hadba xaaladihii soo kordhayay unbay taabanaysaa. Inantaasi haddii aanaan isbaran lahayn oon xidhiidhkaa jacaylna dhex mari lahayn, Muunay, sidaan aaminsanahay maa noqdeen sugaanyahankan ku hor fadhiya.
Badan baad Ee aad sabab u ahayd.
Inantaa waan mahad celinayaa.
Waay.
Waxaan leeyahay nabsigu meel xun Kuma geeyo.
kuma dhigo.
Sugaantayda waxay ku leedahay door aad u weyn dhanka wanaagga de mar walba wax laga eegaa.
Si fiican.
Waad garan kartaa jacaylku qofba meel buu ku helaaye.
Aad.
Arday baan ahaa, waa 2017-ka, dugsiga sare ee 26-ka Juun baan dhiganaa. Inta isku arday baan nahay. Waxna waa la kala ilaalinayaayo. Xidhiidhkaasi xidhiidh qarsoono inta badan aanay cidna Ogeyn, laakiin haddana waad garan kartaa kolba xaaladaha idin dhex yaalla, mushkiladii ay iskuulkii mar walba imanayso, culaysyo badan baa soo waajahaya.
ogeyn.
Ilaa 17 heesood oo alban sumad jacayl la yidhaa baan qisadaa Ku soo koobay.
ka samaysa.
Dee ma wada gaari karna, laakiin meelo yar baynu ka soo qaadananaa. Haddaba halka sartu ka qudhuntay waxa weeyaan, dee waa laba qof waa isjeclaanayeen. Anigoo anigu inantaa jacaylkeeda la eedaadaya ayay anigana inan markaa hablihii aanu asxaabtahay inuu sugaanyahanadahay xidhiir jacayl ii soo bandhigay. Inantaasi aniga oo ixtiraam u haya ayaan is iri, dee adu qof baad jeceshay, inantaa halu goyne. Inantii runtaan u sheegay. Inantii waa tegi weyday. Anigu halkii aan doonayen ku han weynaa waan waayey. Inantii aniga i doonaysana iyadoo niyad jabsan markaan saa kudha iga tagtay. 2022 baanu inantii oo inantaan berigii dee intaan isku ogeyn maha, inantii oo quruxaysatay weliba ayaanu Hargeysa Book Fairs ku aragnay. Waanu salaano, waxaan ku iri waqtigiisuu keen dambeysay xaaladdu halkaa maraysay, meel waan xanibnaaye, imikaan wax xallin karaaye, dee miyaad xanibanta? Markaasay igu tiri hadal u dhigma, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshee, dhibtoo la isu dhaafaa way noo dhexaysay, anna dhami qaraarkii waa inaad dhandhamisa.
dhibta la isku
Naftu markaa waxay isweydiisay, waxay isweydiinaysaa inay qof iyada jecel ay qiimo weydo, qofkii ay doonaysayna ay weyday. Marka halkan fariintan ka faa'iidaysana waxa weeyaan, qof kastoo qofka ku jecel ayaa kuu muhiima. Kaad jeceshahay kaasaa kaaga muhiima. Kaad jeceshahay waxaa laga yaabaa inuu qalbiga kaaga ciyaaro.
Tahay adaa jecel.
Adaa jecel, laakiin ka ku jecel Ha moogaan.
isagaa ku koolkoolina.
Markaa waxay nagu soo biirtay waa qisadaa saddex xagalka ah. Khadra Daahir, Allah u naxariistay, heestii ay qaadi jirtay, naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kale ay rabtaa, wadnaha nabar baa ku yaal.
Tiyo kale idinku dhacday.
Waa isla halkii. Halkaa hees yar baynu ka soo qaadan doonaa. Aan dib u yar noqonee, waqtigii ardaynimada aan iskuulka dhiganay, markaa dhowr heesood oo markaa xaaladaas ayaynu in yar ka soo qaadan. Waxay jiray markaa heestii aan sheegaya halka layga helay iyo halka laygu abbaaray. Waxay tiri Jabadkii aqoontiyo anigoo ku sugan Juun, sow jacaylku ima helin, sow ima jugayno, sow ima jallaafayn, jabba waa jabkiisii, sow jiheeya muu dhigin, jajabaad u badan iyo xeerkii jibaarada, anna waan jibaysnay, maan jawaabi karaya.
Iyo sidii lagu helay.
Nin jacayl qarsoonayo baa macalinkiisiina dee xisaab u diraya. Nin jalkii xasuus yahay, nin jacayl ku dhacay oo nin jalkii xasuus yahay, miyuu jeedsan karayaa, miyuu juuqba celiyaa? Jaanqaadka dunida iyo jabadkii aqoontiyo anigoo jidkood maray, sow jacaylku ima helin, sow jalleeca maandayn. Jeeskii tacliintiyo anigoo ku sugan Juun, sow jacaylku ima helin, jabad sow imuu dhigin, sow imuu jaraynoo jeenigayga muu xidhan.
Jacaylka.
Haa, macnaha jacaylkaas wuxuu iga dhigay inantaasuu kootay igu xidhay moogta.
Waa garta.
Waata dhibtii gaadhaysa dee ciddii kale anigay doonaysay inantaani soo qaaday ay ka mid tahay. Aynu nimaadna haddaba halkaa inantaa kale ayana nagaga soo biirtay.
Ay kasoo
Inantaa waan la qaadi karayay, laakiin waxaan ilaalinayay qiyamkaa anu inaan qof jecelahayoo.
Sax, aa ku kooban tahay.
Waxaan is idhi inantan been ha la jilin dee. Balse markii dambe ayaa tii aan anigu doonayeyna ay dee iga fara baxday oo ay nolosha haddii la isfahmi waayo la iska hor muuqan maaye ayay arrintii halkaa maraysay.
Ka
Markaa heestaynu u teganaa, heesta waxaa la idhahdaa Ha ku daalin cabashada. Heestan waxaa qaada, way soo baxday, Xamse Cabdiweli.
Si fiican.
Xamse Yare.
Cumar Faray baa la xameeyey heesta hal baydo qura anoo haya oo maalinta xaaladaasi ay xarunta inanta isugu soo galnayn intii weyd aan ku iri, dee xilligaa walaal kuma qaabili karayni.
Ay ku tiri war kuma
Maantaanan koota ku xidhnayne hawshii ma fulin karna. Isagu tiri goormaa laga tegay warkaa. Kadib naftaydii baa markiiba dee catow bilowdayoo naftaan markaas samarsiinayaa. Waxay tidhi naftayday adaa degel doog loo barwaaqa ah duhur hoy ka guuro adaa degay habaaskee ha ku daalin cabashada. Naftayday naf kuu dana adaa dow ku dhaafoo ka durkoo ka rooree maxaa doorkan maanta aad daydayeysaa. Naftayday naf kuu dana adaa dow ku dhaafoo ka durkoo ka rooree maxaa doorkan maanta aad daydayeysaa. Naftayday naf diidaye nafku naftayday naf diidaye nafku diiday doontaya u dulqaada nabarada dubaaqaaga dhaawaca.
Nafku diida doontay.
Naftayday naf diidaye.
Nafku diida doontay.
Doontaya u dulqaada nabarada dubaaqaaga dhaawaca. Naftayday darmaan goba daacadoo dhab kuu jecel adaa hoy danqaaroo ilin badan ka daadsheeye ha ku daalin hibashada. Naftayday naf kuu diran adaa dilay hankeedoo dakharkana u geystee maxaa doorkan maanta erga ugu diraysaa. Naftu markaa waxay lahayd inanta bal cid u dir ha lasoo raaligeliyo. Inantan hore aad u maxaad erga ugu diri adugu arrintaasi waa taa. Dee halkaasi malaha waayaha ardaynimada inaynu intaa ku dhaafno.
Aniga waxaan islahaa dee banku qisadii oo intuu xoogaa idiin soo bilaabo bal qisadii say u dhacday, say gabadhii ku kala hadheen, sidii.
Okay.
Laakiin wixiiba waxaan jeclaan lahaa inaad si yaroo
Waayahay. Kolley heeso badan baa jira iyo madalo kaleynu kaga hadli. Aduu qisadaa 17-kii bilaabantay waxay soo afmeerantay 2024-ka bilowgiisii.
Oo way soo dhawaatay.
Dee wax kolba mushkilad baa imanaysayoo kolba dib bay u kala kacaysay markaa 6 bilood ama sanad la kala maqnaadaa haddana dib.
Laisugu soo laabanaya.
Arrinta halkaas ay ka jirtayna waxa weeyaan anigu weliba aan inantaa ka eedeynay. Allah ha sharfayo aakhirabe. Qofka haddii uu qofku ku yidhahdo hebelow walaalidaa Waa dawcad.
Waa warcad. Waar.
Sabab la'aan baa laygu jaraa xidhiidhka.
Haddana
Haddana waa laygu soo noqdaa. Anna qof wax jecel baanoo qofkaagiyo kuu soo noqday.
Waar waad ku farxaysaa.
Markaa dhowr jeer markay arrintii soo noqnoqotay. Markii dambe dee naftu go'aan bay qaadato.
Waxaad tiri maxaa ku dhibay?
Dee waxaynu ku soo gebagabaynay. Waxaynu ku soo gebagabaynay inuu halkaa iskaga soo xidhnay. Suugaan iyadana waayaheeda iyo madasheeda loo inantiina aynu ku sabootin. Ilaahay nasiib wanaagsan ha siiye. Innaguna aynu dee rajadeenna dib kale Ugu bilaabano.
U bilaabanayno. Waay.
Markaa waxaa jirtay hees aan kaga cabanayay arrintaasi magarata xidhiidhkaa la iska jarayo la iska soo.
goynayo marna lagu soo noqonayo.
Markaa heestaa waxaa la yidhaahdaa Galileo.
Waay.
Waxay tidhaahdaa gudcur soo hilaabtiyo guuraha habeen dama gedgadoonka waagiyo jacayl gees ka dheeliye Galileo dhib badana. Gaaridii haweenkaay weedhaadan gudhan iyo afkan juuqda gabay baa igu noqday gubtaanyo ma gamcaayo jiifkee. Garaleema dawbaa adigoon wax gaasirin sabab aanad garanayn in lagaaga gaabsado.
Waay.
Heestaasi oo beydadkeeda hore intaa ay ahaayeen baa jirtay.
Si fiican.
Markaa qisadaasi wanaagna way ku bilaabantay.
Haddana Si fiican.
Wanaagna way ku soo dhammaatay.
Haddana goldalolooyin baa jiray.
Laakiin wanaagga aynu ka sheegnay intaa ay hawshaasi socotay waa ta run ahaantii iga dhigtay sugaanyahankan aan ahay. Kolba waayaha ay la soo darsay saan sugaan ugu cabirayay.
Ayaad in yar ka curinaysa. Waaya. Cabdiraxmaanow, waxaa jira rag iyo dumar noocaasi way jiraan oo xiriirka sabab la'aan intay u jaraan haddana sabab la'aan kusoo noqda. Bal dadka noocaasa maadaama adiga aad soo tijaabisay oo dee wixii aad soo aragtay, dadka noocaasa maxaad tala siin lahayd oo u sheegi lahayd?
Horta dadka caynkaasi hal dee mushkilad baa haysata baan isiri. Kalsoonidu hadday qofka ku yaraato. Iminka tusaale ahaan waxaa la yidhaahdaa maamaahda xagga hablaha marka aad hablaha ku yar fooratahay. Dumarku kun na ka hadlayaan kowna way ka raacaan.
Way ka
Muhiimadda inantii qofkii haddii aanu kalsoonidiisu dhisnayn wuxuu odhanayaa kan dee ma garanaysaa xaabadaa la badsanaya moogta. Ya. Dee haddii ma garanaysaa kan la waayo Cabdiyare hadduu gaabiyo Waa in Caliyare la helaa.
Caliyaro waa in la helaa.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan qalbiyada yaan la iskaga ciyaarin. Qofka Waxaa isku dulwadka la yidhaahdaa waa dembi rag iyo dumarba. Inuu qofku qof ku dulwado.
Laakiin dhalinyarada Muddo hadda inay aad u isticmaalaan rag iyo dumar.
Haa, way badan tahay, laakiin marka xagga diiniyan la eego, adigoo qof axdi iyo wacad kula jira inaad cid kale ku dulwado Qalaha marka waxaanu leenahay bal dhanka wanaagga Haa, idinkuna qalbiyada ilaashada ku darsoo.
Inaad qof kale haddana qalad wey. Dadka qalbiyada ka dilina.
Haddii aad qof qalbiga ka disho, waa kiisku sugayo moogta.
Yes. Waa nabsi. Waa nabsi. Waayahay, haddaan intaasi kaga nimaadno qisadaadaasi, walow aanad si deeply noogu sii gelin, haddana qisooyin kalaa jiro oo aad inoo haysay. Waxaa jirta qiso had iyo jeer habluhu ma jecla xidhiidhka dheeraada. Rag iyo dumarba aan idhaahday, de qofku markuu mustaqbal doon yahay ma jecla in la celceliyo oo marba waqti haddana saana saanay u dhacdo.
Aad iyo aad.
Qof waliba wuxuu rabaa mustaqbal dee inuu samaysto.
Aad iyo aad.
Dadka qaarna waxaa jira iyagu aan dee waxan ba aanay dhab ka ahayn qofkan inay ka xaraabaystaan ama waqtiga ka lumiyaan. I don't know why.
Arrintaas yaa way badan tahay.
Markaasi taa laftirkeeda qiso ayaad inooga haysay.
18kii ayay inan hablaha markaanu asxaabta isu dhownahay, xilligaa barnaamijyada suugaantan aad uga shaqayn jiray caweysyada. Habeen markaanu barnaamij sameeyo ku qabtay ayay inan kasoo qaybgalayaashii oonu isgarananaa ay timid, igu tiri, "Abwaan, arrin caynkaas ay haysatee, bal inaad wax ka tidhaahdaan doonaya." Hadduu arrintaasi qofku markuu wax kaaga sheekeeyo, waxaasi markuu ku taabto ayaad wax odhan kartaa. Inantani laba qodob bay ka cabanaysaa. Inanka ay jeceshahay ay xidhiidhka la wadaagtaa dalka dibaddiisu joogaa, waayihiisa uu ku nool yahay kama war hayso, ee wuxuu u sheego unbay qaadanaysaa. Inankani haa Inankani markaa qaxoonti buu joogaa, laakiin iyadoo wuxuu sheegtay inuu dee Jarmalka joogo, waaye adag baa isaga halkaa ku haysta.
Isagun bay rumaysanaysaa.
Mar walba wuxuu ku idhahdaa, "Sanadka dambaan soo degaya oon ku soo doonayaa." Inantaasi rajadaasay dhowrasaa. Jacaylkani saameyn buu ku yeeshay oo qofkaa ka maqan ay jeceshahay. Xitaa inantani waxbarashadeedii bay ka hadhay, jaamacaddii hablihii ay wax wada baranayeen haa ayaa jaamacadihii soo dhameeyey.
Sanad walba guur bay diyaar u
Intaasi ma intaasi ha ku qabta eh, haddana waxa uu la yimid mid kasii xun, edeb darro, foolxumo ku darsaday. Wax hinaasa la idhaahdo bay inantii haddana wadnaha ku caddeeyo.
dara.
Yaad la hadlaysay? Mashquul baad ahayd.
Halkaad maraysa?
Haa. Waxay tidhi, dee arrintana kama dhabaynayo, arrinteedina saasay maraysaa. Iminkana taasaan ku qabaa, dee moobilkana keligii uma sitee.
Isagana halkan Waa run.
Hooyadii baan la hadlayaa, faamiligeygaan la hadlayaa, moobilka dee bulshadaas.
Dee waa run. Mobil haddaad qaadato.
Dhibtaana waan ku qabaa. Markaa inantii siday u hadli la inantii sidii ay ahayd baan markaa Ayaan markaa bal matali sidhi.
Uga samaysay.
Inantu markaa caadifad ahaan way kacsan tahay, iyada ugama laabno inay xidhiidhkaa iska soo gebagabayso.
Laakiin meel ay u qaaday la qofkan.
Haa. Markaa waxaa tixdan la yidhaahdaa Hamo Beena. Waxay tidhi: Hirka aan sannado badan sida hogal daruureed hilaaciisa meel dheer hadba iiga muuqdee, waayahay hungada igu soorayoo hubsiima la'aan baa hantaaqada i badee. Haddaan waagaa arkaayo hogga ii qarsoon iyo haddaan waagaa arkayn hogga ii qarsoon iyo haadaanta waan arkaa, bay tiri. Macnaha haddaan maalintaa wixii aad ii qarinaysay aanan arkayn, maanta waan arkayaa.
Arkaayo Si fiican.
Waxay tiri: Hacoogaan dugsanayeen geesigiyo geesi iyo halyey moodee, sawharkii karoor iyo fulayhima laata. Inantu aad bay u xanaaqsan tahay, siday igu warrantay baan u turjumay moogta caadifadeedii. Waxay tidhi: Hama beenoo dhowrti iyo higsi aan go'aan wadan hankaaguba ma dhaafee, hayso ha haweysanin. Wiilkan igu hadraaye hirka iiga baaqee humaag ii soo diraayow, hayla iman xayeysiis.
Waxba meesha kuma haysid.
Haa, inagoon heshiin weli oon hoyba wada degin, sawdigan hinaasiyo sawdigan halaan inagoon heshiin weli oon hoyba wada degin, inan yahow hinaasee halaan jirin ku daalee kuba sii haraadow, waan helay xogtaadee inaad tahay hanfade iyo hooyo uma rooniyo haween uma damqadee hugii Hoygiisa lagu degin, haa, hoygiisa lagu degin, isku hallaynin maatida, hadda waan ogaaday haysoo halaan hali. Tacab lagu halgama iyo horumarka iyo guuluhu uma howlgelayside, haysoo hawaysanin. Ka haysoo hawaysanin. Aduu heesteera caynkaa u gaaban bahedoo, laakiin arrintani waxaynu fariinta halkaa markaa leenahay xidhiidhkan dheeri hablahana uma fiicnaa. Horta qofka ay wax ka fulaysaa inantii waxaa la yidhi waa ninkii waa arrinkeen aqbalkeen.
Iyadana waa
Marka cidday wax ka fulaysaa waa ninka. Marka haddii aanad hebelow ishubin inaad howlgeli kartid, Dee hablaha ha lugoyn.
Aanad diyaar ahayn. hablaha la goyn.
Adiguna culays hayse saarin. Hablahana iyagana waxaan leenahay, dee niyow bal idinkuna waxaan aad kala bedbedelaysaan iyo howlahan dee ha la joojiyo.
Horta Cabdiraxmaan, mar bay habboon tahay in wax la kala bedbedelo.
Aad iyo aad.
Iminka inantan dhibaatada ku dhacday, haddii aanay hebelkaas aanay sugi lahayn, isku hadlayn lahayn, dhibaato fara badan may dareenteen. Haddii isagana xaggan ka wadi lahayd, mid kalena ay xaggan ka wadi lahayd, maalinkii aragto ninkan inuu bilaa mustaqbal yahay, hawsheeda kala geli Haddana meesha jacayl oolin marka.
Horta aynu soo ururinayno. Horta Mid baa jirta. Mar kasta jacaylkii ma dheeli tirnaanayo.
Si fiican mid
Labada qof waa tii heestii Ubax maxaa ku jiray? Laba wacad dhex yaallana midunbuu ku weyn yahay. Waxa markaa jirta mar walba ka daacadda ah baa dhibana ah, ama gabadha ha noqdo ama ninka ha noqde. Ka qalbiga lagaga ciyaaraya mar walba waa kahee, waa ka daacadda ah.
Daacadda ah dee.
Ha. Way Intaasi baynu de halkaa ku dhaafi.
Jacaylku ku badan yahay. Waaya.
Xogta.
Waxaa weeye haddaynu halkaas kaga nimaadno, iyadana qiso kale aynu halkan ku haynayo. Ninkii toddobada casho sida taajirka u noolaa, cishadii dambena darbi jiif ka noqday.
Qisadaasi waxay ka mid tahay qisooyinka aan u soo joogay. Waa qiso horta cimro qaadasho leh. 2022 ayay ka dhacday markaa magaalada Hargeysa. Waa inan baa markaa inan bay aada u jeceshahay. Waddanka dibaddiisa ayay markaa isku soo guursadeen. Labadooduba waa bilaa camal oo ma shaqeeyaan. Inanta reerkooda ayaa halkan uga dira masaariif. Isma bixinaysaan baa markaa la yidhi. Ee halka yimaada inantaadu way ku qanacday inay timaada reerkoodii. Isagii markaa waa ka cudur daartay. Halkanaan joogayaa, shaqiya waxbaan raadinayaa. Inantu xaamil ahayd, magaaladeedii bay timid oo mushay. Ilmaha yaraa uu ka shafeecay. Inantii halkii markii dambe inankii go'aankii uu diidayay danbaa ku qasabtay inuu la qaato. Inankii Turkiga ayuu joogay, waa lasoo mastaafuriyey. Dowladda Turkiga ayadoo dee sharciyadii waddankaas ayaa lagu qabtay. Magaalada Muqdisho ayaa markaa yimid. Inantii uu la soo hadlay, uu ku yidhi go'aankaagii baan kula qaatay, waan Haye, iisoo dir kharash aan ku imaado.
Waan imanaya.
Inantii markaa reerka oo aada u jecel ayay dee aduu ninkii xaaladdaa ku jiray magaaladii Hargeysaa looga diyaariyey hooy, wax walba oo laysku saaray, waa la soo dhaweeyey, magaaladii buu yimid. Soomaalida waxay ku maahmaada markuu Ilaahay wax ku siinayo dameeraha wiila dhale.
Dhala.
Inantii uu qalbigeeda hantuu jacaylkaa ku abuuray ee faamligana
Iyaguna dhahday inantii wixii ay dee jeceshahay u sameeya.
ayaa Halkuu tusbaxa ka rogi lahaa ayaa toddobaad markuu gurigii qasriga ahaa deganaa ayuu inantii ku bilaabay adyad iyo cagajuglayn. Maxay reerkiinu inaga soo doonayaan? Waxaanay dee meeshaba oolinba.
Hay, kibir.
Aduu inantii qalbigii uu jacaylka ku abuuray buu jabiyey. Inantii baa laguba kari waaya, ka booday. Gurigii intii soo xidhay, furihiina halkaa dhigtay, bay ku tiri inagu kala kaxee. Dee inanku ciddii uu ka dhashay markuu u tegey waxaa lagu yidhi warsaan aad samaysay waa si xune, wax loola taga meesha kuuma yaalaani. Laba midun yeel dee.
Si fiican.
Dee ama inanta sida ragga u qabo Ama inanta dee iska fasax, ama waxaagii baa wax lagugu daray, dee tusbaxa rog.
ama inanta fasax. Waxa Ilaahay baaba.
Aduu arrintaasi halkaa markay maraysay, waxba yaan hadal kugu daalinay. Waxaa dhacay magaaladii Hargeysa ayaa markaa toddobaadkaa waa kaa qasrigaa ku noolaa reerka ahaa. Toddobaadkii dambana Dee halkaasuu gabal kuugu dhacay.
Darbi
Markaa inankii cidda uu markaa tala weydiistay ee weliba uu is yiri hawsha ha kuu fudaydiyaan ayaa aniguna aan ka mid ahaa. Markaa goor galaba ayuu guriga hortiisa iga hor yimid oo uu is yiri balaha Cabdiraxmaan baa garab ku siin. Waxaan ku iri dee marka hore waxaad adigu wanaagaad samaysatay waad burburisay, waxaasina ma soo noqon karaan, anna waxba kuuma qaban karo. Markuu iga tegay baa heestan midhaheed markaa igu socdeen. Waa hees markaa dareenkaa ka dhalatay, laakiin bulsho ahaan dhaliilo badan oo jiray naga sixi doonta.
Waay. Rag badan oo saa u dhaqma.
Waxay tiri Ninka guuro galayee ee guday habeenkee misna aaday golahee googooska luuqdiiyo garan waaye jiibtow, adig iyo garaadka. Ninka gaadha libintee gaari wacan aroosee degay guri barwaaqeed misna gelin abaareed gabal ugu dhacayo, adig iyo go'aanka. Go'aanada aad qaadanaysaa mar bay ma garanaysaa nimca Ilaahay ku siiyey oo si fudud kugu soo gashay kaa kala tuurtaa.
Haddana garan weydo.
Ee markaa waxaa la idhaahdaa laba jeerba go'aano lama qaato, markaad faraxsan tahay iyo markaad cadhaysan tahay. Ninka gaadhay libintee gaari wacan arooseed degay guri barwaaqeed misna gelin abaareed gabal ugu dhacayo, adig iyo go'aanka. Goodka iyo abeesada ninka garab ka doonee, goodka iyo abeesada ninka biday gargaaree gu'iisana u tuuree misna garab ka doonow, adig iyo garaadka. Ninka guunyo foofshee geel badan u dhalayee misna soo godlaaye site gaawo madhan ee gaajada ku seexdow, adig iyo garaadka. Ninka godobta geystee gocashada abuuree misna guurti talisiya iska dhigay guddoonkow, sumadaadii garanee, adig iyo go'aanka. Iminka halkaa waxaa ku jirtaa nin hanti badan Ilaahay siiyey, balse hantidiisaa badan ka baktiyaya. Taasi waxay noo caddaynaysaa bulshadeennu maanta khayraadka aynu haysanay iyo nimcooyinka aynu haysanay aynu dheernahay caalamka kale iyo sida aynu baahana uga nahay, aynu gaajada la ag hurudnay, Ula soo baxayn.
Aad aad aynan ula soo bixi karin.
Taasina taasi bay ahayd.
Nimcadaasuu ka faa'iidaysan kari waayey, hadhowna calaacal buu galay iyo inantii iisoo
Ya.
Guri iyo gabadh iyo wuxuu isku hala gaadhay, noloshii buu xejin waayey.
Nimcadu.
Wallahi biniaadamku nimcada ma xejiyaan marka lagu leeyahay waa sidaas.
Waa Caynkaa weeye.
Marka rag badan oo saasna way jiraan. Waxaan leenahay nimcada markay saa idiin soo gasho xejista.
Aad iyo aad.
Waaya, waxaa jirta iyadana maanse kale oo ka hadlaysay, u hadlaysa dhallaanka.
Maansadaasi dhallaanka u hadlasay waxa horta dhallaanka duruufo kala duwan baa ku hareereysan. Dhallaanka iminka derbi jiifta markaynu ka hadlano, dhallaanka derbi jiifta ah waxay laba derbi jiif u noqdaan laba masalo. Midun ay weliba haddaynu saddex xitaa waynu ka dhigi karnaa. Waxa weeyaan waa ilmo waalidkii dhalay Ilaahay oofsaday.
Sax, oo agoon ah.
Ha, oo sidaa u dayacmay, iyo ilmo intuu waalidkiisii ay kala tegeen, waxa dhacay qoys burbur, waalidkii baa kala tegey, caruurtii inba meel baa la geeyey, caruur sidaa ku dayacan.
Aad u jiraan.
Horta duruufaha kala duwan bay arrintaa ku maraan. Haddaba waxaa taa jirtoo soo raacday arrin iyaduna iska kooban oo aanay bulshadu ku baraarugsanayn. Qolyaha iminka derbi jiifta waa la yaqaanaa, laakiin waxaa jirta dhallaan kale oo bulshada dhexdeedii inay nolol fiican haystaan la moodo,
Qaar badan haddana aan haysan.
Haddana aan haysan oo dhibaatooyin qarsoon haystaan. Qisadan waxaa iiga warramay nin maamulo ku-xigeen oo wada shaqeyno, Axmed Ibraahim laydhaa, Timiruu ku magac dheer yahay, ayaa habeen markaa 2022-kii ila soo hadlay oo bal arrintaa. Markaa waa inan dhalinyar ah oo da'aha iminka waxbarashada dugsiga sare ku jirta. Inanta aabaheed waa dhintay, hooyadeed ayay dhibana ka sheeganaysaa.
Waa garta.
Oo markaa hooyadeed reer kale samaystay, hooyadeed bay markaa inantu dhaliilaysaa sida ii sheegay markaa. Dee hooyo horta la eedayn kari maayo oo hooyo waa hooyo, laakiin waxaa jira caruur ku carruur ku dayacmay mas'uuliyad darro baa jira.
Haddana haddii ubadkeedii dayacdo dee, Yes, dhaliishu way jirtaa.
Markaa hooyadaasoo qura maahe, hooyooyin badan iyo aabbayaal badan baa jira Oo iyaga oo xaya ubadkoodii Dayacan yihiin.
Qaar badan oo kale ubadkooda dayacan yihiin.
Bal maxaad u malayn kartaa waalidka hadduu Muunay ilmo heli lahaa aan Ilaahay awlaad siin?
Kuwii aan Ilaahay awlaada siinna waxay raadinayeen awlaad oy meel kasta u mareen, kuwa haystana way dayaceen.
Waa kaa kiisku.
Qaarkood.
Waa kaa kiisku halkay arrintu ka taagan tahay. Lacag iyo maal kaste hadday bixiyaan oo ilmo heli lahaayeen, hal dhogora maysiteen. Markaa awlaaddaas ayay dhiirigelin u tahay tixdani. Waxay tidhi waalid aan waalidkiina way toosinaysaa. Waalid aan wax dhalinoo dhabta saarin ubad baa qiimahaaga dhaadee, carruur dheelka jiiftaay dharaar qudhaha ciishoon guulaa jira dhankaage. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa af libaaxna waa laga baxaa, odaxna waa loo dhintaa. Ilmaha halkaa, ilmaha dayacan ee halkaa jooga iyo ilmahan waalidkiisii hayaan, dee kuu Ilaahay badbaadiyaa badbaadaya.
Aad aad waar.
Waalid aan wax dhalin oon dhawaaqaa maqlayn baa kugu dhaata noloshoo dhabar kugu xambaaree, awlaad dhaawac gaadhay rajadaadu yay dhiman. Dhallaanka la heeray iyo awlaadda dhibgaadhayay, waalid aan wax dhalin oo dhinaciisu madhan yahay ayaa dheeman iyo luul dhabtii uga weynta. Waalid aan wax dhalin oon dhuuni kugu habayn oon dharna kuu xidhayn baa dhaymahaaga jecelee, awlaad dhaawac gaadhay dharaar qudhaha ciishoon. Carruurtu ama qoysku, inuu qoysku sii jiro waxa qoyska bilaaba waa ubadka, waa carruurta. Ubadkaa yaryar qoysku qodobada asaasigu ku taagan yahay ubadkaa ka mid a. Markaa mushkiladda ugu weyn ee haysataana waa taa qoys burburka iyo arrimahaas ay keenayaan. Markaa ilmo yaraa kaa soo argooyo, u labisto, la ciyaarsiiyo, waa nolol qiimaheeda leh. Waxaa garan kara qofkan haysan baa garan kara.
Helin.
Dheefta Eebba kuu qoray habeenkaama dhaxdo, dharaarkaama raagtee, awlaad dhibi gaadhay dharaar qudha ha ciishoon guulaa jira dhankaagee. Waalid aan wax dhalinoo awlaad aan dhexlayn baa kaa dareema dhimirkee, gurboodka la dhirbaaxay ee dhabbada lagu tuurayow dharaar qudha ha ciishoon guulaa jira dhankaagee. Bal iminka waalid hantiila ah oo hantidiisaa cid ka dhexlasa aanay jirin, waa xanuun aad u weyn moogtahay. Marka waxaanu leenahay qof walba nimcooyinka Ilaahay ku siiyey
hayso oo ilaasho.
In baan kula qabine ka faa'iidayso. Marka qisadaasi saas ahayd, de dhalintaana dhiirigelin baynu uga dhignay, bal waalidka dhaliishaasi dul taallana toosin. Marka waxaan leeyahay dhalinta iyo awlaadda xil weyn ha layska saaro.
Waalidkuna ubadka dayaca ha ka daayaan, ubadkana waalidkooda ha ilaaliyaan. Waxa weeyaan labaduba dhibaatada way ka timaadaa, laakiin waxaa aad u sii calool xumo badan qof hooyadiis ama aabihiis uu nool yahay haddana dhibaatoonay.
Aad iyo aad.
Kaas aad xataa wax la-aantu ceeb maaha.
Ceeb maaha.
Waalidku wax waa beeli karaa, laakiin inuu garabkaaga taagan yahay wax ka qiimo badan male.
Imika Muunay, Waxaa jirtay xilligii burburkeed ay dhaceen maalmo dhoweyd baraha bulshada inaan haystay oo waalidkiisii daydeeyey.
Yes, ha raadinaya.
Dagaalada iyo colaadahaasina waxay keeneen in caruur badan iyo waalidkoodii Ay iswaayaan, si kastaba ha isku waayaan, ay ilaa imika garan la yihiin meelay waalidkoodii ugu hagaagaan iyo waalid ilmahoodii he daydeeya.
Iswaayaan. Ugu hagaagaan.
Ilaahay dadkaana ha isu soo dhaweey ayaynu leenahay.
Aamiin. Waayahay, gogoosyada iyadana halkan inoogu haysay maxay ahayd fara badan oo jacayl iyaguna u badan. Bal gogoosyadaasi siday iyo boholyo maxaa?
Boholyowga kama lado.
Haa, mid ka mid waxbay boholyowga kama lado. Midna waxayd gar alle madawba oo laba maanso.
Gar alle madowbaa waxay ahayd heestii garnaqsiga ahayd horeynu ku dhaafnay.
Tii baynu ku dhaafnay. Waayahay, boholyowga kama lado.
Boholyowga kama lado waa xilli iyadii jacaylku biyo dhigtay. Waa qaroo cabanaya. Inantuu jeclaana xilligaa la hadlayay. Qof kastoo xaaladii ku sugan maanta heel bay u tahay. Heestan waxay ku bilaabantay: inkastood bariidada iga goysay beri hore, bartii aad ku taaliye kaama tirin boggaygii, xiskaygii kamaad bixin. Si kastoon u beegsado barashada darmaan kale, ruuxdan kuu buseeshaan awood buuxda u lahayn nolol kale bilowgeed. Walow aan bishaariyo fariin buuxda kaa helin, Hilow iyo dareen baa ku butaacay maankoo boholyowga kamalado. Inkastood bildhaan qurux, si kastoon bildhaan qurux igu beertay caashaqa, mawjadaha badweynta iyo naftu yaanay biimaha u badheerin halistee, boqolaan haweeney buuda dhaayahaygay adigaan badbaadiyo taageero buuxdiyo birmadkaa sugaya.
Waay.
Ha.
Waa markii lagugu soo noqdo. Waay. Kaale, marka lagu soo noqdo waad farxaysaa. Waa run oo qofkii aad jeclayd baa kuu soo noqday, laakiin ila qofkan dhowr jeer oo horuu kugu sameeyey saanu kaa tegey, meelu werwer ku geli jiran ah, berri bay haddana halkeedii ka bilaabaysa.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan qalbi wax jecel ma nasto.
Wallaahi ma nasto, been ma.
Adu laakiin calaa kulli xaal hawshaasi khayr bay nagaga soo dhammaatay.
Iga baanta caashaqa iyadana waa mid.
Iga baanta caashaqa habeen dhoweyd baa baraha bulshada waxay dhalinyartu aada u soo dhigayeen.
Cumar Dhuule.
Haa.
Haye.
Waxa markaa waa dareenkani, waa markaa waxa weeyaan waa bukaan baa hadlaya moogta.
Waar.
Markaa bukaankii cisbitaalka markuu yimid, digtoorkii su'aaluu weydiinaya moogta.
Waar, halkee laga hayayo?
Haa, digtoorkii buu sheegayaa sida loo hayo. Wuxuu yidhi jacaylkaa cajiib iyo cambar iiga dhigayo, cagta iiga xidhayo, catowga iigu wacan buu yidhi.
Haye.
Marka aanu cawdana caadi iima dhugatee, sida sabi carruuray kolba igu ciyaarta.
Waay.
Culimada dareenkee cisbitaalka Bohol iyo Cumar Dhuule joogtay, ishay baadha caawo iga baanta caashaqa buu yidhi.
Baanta caashaqa.
Ah.
Wallaahi billahi waa waaya. Kolley Qarayar waa ehlu caashaq oo dee waa kii yidhiba waxaan aada ugu mahad celinayaa egastaydii hore ama jacaylkayga hore, waayo ereyo badan iyo maansooyin badan iyo heeso badan bay iga keentay. Waxaa jira heeso fara badan oo uu sameeyey oo aada u fara badan, waan dhalinyaro aada u cod macaani sidoo kalena ay qaadeen. Insha Allah barnaamijka kan ku xigaya waxaan sameyn doonaa dhalinyaradii heesihiisa qaadaysay aynu halkan soo fadhiisin doonaa, sidoo kalena heesihii soo gudbin doonaa, heese runtii aada dareen u leh weeyaan. Waaya, waxaynu kusoo gabagabeyneynaa maansadaasi Dhaymo laftaada ku dhahaysa marka.
Maansadan Dhaymo, horta jacaylka waxaa la dhahdaa jacaylka oo lala noolaadaa baa la yidhi moogta. Maansadan waxay ka hadlaysaa anoo dhaawacyo hore qabay ayaa markaa xidhiidh noloshayda xilligaa waxaa kusoo biirtay waa 21kii oo xidhiidh cusub baa yimid. Muddo gudaheed baan dareemay ama qofkaasi wanaaggii uu hore kasoo dhiibay, walow markii dambe waa ka baryey, ayaa waxaan dareemay markaa run ahaan xilligaa tixdasaan ku sameeyey inay qofkani yahay dhakhtar iga baananaya taasi. Xagga allun bayna ka suuro geline, laakiin dadaalku xilligaa uu sidaa ahaa. Marka waxa weeyaan waa dhibano hore oo markaa dawoobay ama ha.
Haddana xidhiidh kala galay.
Haa. Tixdan waxaan ku halqabsanayay nin dhalinyaro Eliyaas la idhaa oo la joogay markaan tixdan qorayay. Waxay tidhi: dheegow Eliyaasow, dhiiggii khadraad iyo dhuuxii sooyaanow, dhaxalkii wanaagow, dhudda maansadayda iyo dhaadkiiyo tixdaydani dhiganaha ku daabacay waa dhool daruureed dhibcay oo da'ayo dhulka wada abbaaroo dhaankii nageeyo dhaska tiray habaaskii dhowrkii sanee tegay dhalan dhool haraadkii duhur dheelmadkaygii jidka dheer caraabaha dhabbada iyo wadiiqada waxaan sii dhabeeyoon dhexda sii lugeeyaba bahaliyo dhurwaabaa kaymaha dhexdoodiiyo xidhka iigu dhuuntoo dhaawacay jidhkaygii markii aan dhiniinaxay dhiig joojintii iyo dhaymahaygii weeyaan.
Marka waxaa dhaymahaaga noqotay tii dambe maya?
Haa.
Ah, waay.
Afartaa dhameeyo isku wada dhaweeyo dhidbay oo habeeyo dheelitiray hawraarta hirwada iyo dhaantada adna dheesha ila garo. Cirkoo dhaysinayo fadku dheega soo simay dhibcihii daruurtuna dhulka wada haleeleen dhijaamaha biyeeyeen raha dhooba seexdiyo shimbiraha dhawaaqaa dhowr nooc shimbiraha dhawaaqaa noolaha dhammaantii ka dhargeen xareedii. Dhudidaan jeclaayay dharaartaan ku caashaqay dhaayuhu ku eegeen dheguhuna macaanay hadalkaa dhugteenee cabbaar sii dhegaysteen. Sow dhuuxa hoose iyo dhidibada lixaadka iyo kuwa dhiigga saydhiya dhagyarta iyo halbowlaha Dhugdhugtiyo dayaankeed sida luuqda dhaanteed ama onkadhoolka roobeed ama dhaan nageeyaha dhaqso uma maqlaynoo dhabtii lama ogaadaba. Dheemantii haweenkaay dhammaystaan jeclaayee dhilanay hadeeyay dhaxataan sugaayee dhibta kaga dawoobee. Dheegsanay waxaad tahay ama iiga dhigan tahay dhirtoo ubaxa saydhoo dhalcaduna fallaadhaha dhexda iyo hareeraha dhinaca iyo baallaha ku dhammaysay nuurkii. Dhudiyey haldhaayey adigaan dhabeel yahay dhiganaha diiwaankiiyo sooyaalka kugu dhigay kugu idhi dhawaaq sare waa dhalashadeennii iyo dhaqashadeennii raasguridhigeennii dhammi loo riyaaqiyo loolkiyo dhigaamaha dhigta udubka loo xidhay. Asal dhalan haweeney dheemaal qurxoon iyo dhiintacab magooliyo dhirta geedaha uriyo dhaldhalaalka sagalka dhay iyo labeenay bakhayl baa dhabcaalee dhumuc laygu kaabaay dhakhtarkii ibaantee boogteeda dheeyay. Dheemantaan sugaayeen muddo dhowranaya idhooldhoolinaysee rajadana dhabaysaay. Dheemantii haweenkay sowmaanka dhimirkiiyo dhaba aad lugaysiyo dhismahaaga raaxeed dhufayskaaga goobeed dhilanay ma uu noqon. Xisku kaama dhuuntee. Habeenkii dhammaantiisoo luuqda dhaanteed aaladaha dhawaaqiyo dheemaney macaaney dhaqso kuugu tumayaa. Dumar dheemantoodiiyo dhabeeshii haweenkay gabalkii dhacaya waagii dhalaalaba ducaan kuu dhiteeya. Dharaaraha adduunyada intaad dhaaxa nooshahay dhibaatada qarsoon iyo rabisay makaa dhowr. Dhimashadu xaq weeye mar haddii marka iilka lagu dhigo dhamac diirka leeftiyo dhagaxdii cadaabtiyo dhagaxii cadaabtiyo dhimbiilaha holcaayiyaa dhabankaa ma taabtaan dhudhunkaa ma gaadhaan dhaan naar jaxiimeed alla kuma dhex joojiya dhilantaan jeclaaye.
Waaya, inagoo guntii iyo gabagabadii soo gaadhnay, abwaan, ma la odhan karaa Abwaan Qareere weli jacaylkiisii hore rajo ka leeyahay?
Horta wax walba horta darajadu mar walba ma dhamaato, moogta.
Waar.
Way fiicnaan lahayd inuu qof kastaa qofkiisa helo, aniga iyo intay la midaba.
Weli raja ka qabtaa? Waxaa jirta rajo, waxaa jirta markay kuu muuqataa arkaysa inaanay rumoobeyn, dhibaato fara badanna ay kaa soo martay, kadib aad go-aan ku qaadanayso inaad tiraahdo qofkaas bas.
Horta sidaynu doonayno waxaa ka weyn siduu Allah ka dhigo. Way fiicnaan lahayd, laakiin waxaan rajaynaynaa sida inoo khayrka leh in Allah ka dhigo. Marka muhiimadda waxa weeyaan labada qof haddii waa la kala hadhaa, laakiin ma aha muhiimaddu in layska sii lusho, waa in macnaha qofkaagi ani qofkaygan wuxuu yahay qofku ii ahaan jiray.
Sax, weli jacaylka waa kugu sii.
Eeg, ma garanaysaa? Eeg, ani qofki wuxuu yahay qofkaygii buu yahay, Haddii aananu halkan aananu anagu iscalfan, dee odhan maayo cadiyo ku cuni waayo ku ciideeyo odhan maayo.
weli. Maya, adoon ciideynin, haddana waxaa jirta mararka qaar ba naftu quus dareentaa.
Aad iyo aad.
Oo qofka aad leedahay bes hadduu intaasoo dhan sanado badan dee laisjiidjiito oo naftaada odhanaysaa bes qofkaa ka quuso, adoo jecel oo rabaa oon xumaan u haynin, dhibaato u haynin, haddana aad ka quusataa, tidhaahdaa stop.
Aad iyo aad. Aduu rajadu
Quus ma kugu jirtaa mise rajaa kugu jirta?
Rajadu may dhiman.
Waa joogtaa weli. Waaye, intaasaan rabay. Waayahay, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenii Qise iyo Qalbi Taabad oo marti inoogu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Gaxnuug oo ku magac dheer Abwaan Qarayare. Intaynan ka bixin, abwaan, baliyad halkan caawa ka salaam lah.
Horta waxaan salaamayaa dad kastoo muuqayga iyo magacaygaba taqaan. Dee salaanta waxaan salaamaya dhammaan howlwadeennada Sky Cable TV, anoon kala qaadin, isku kiin wada qaaday. Waxaan leeyahay waan ognahay halkaad dhalinyarta ugu jirtaan, ee halkaa kasii wada. Dee barnaamijkan Qisa iyo Qalbi Taabadna waxaan leeyahay waa qofku markaad waxa kugu jira aad soo gudbiso waad la nafisaay. Waayaha ku haysta inbaa kula qabtee soo gudbi. Markaa dee anaa iska warramay oo dadkii nagu sir qarsadaanu ka warranay. Barnaamijkana aad baan dee usoo dhaweynayaa.
Si fiican.
Halkaana kasii wada wadaa.
Waa mahadsantahay. Waayahay, waxaynu intaas kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Qisa iyo Qalbi Taabad. Waxaa dhanka farsamada ku sugnaa Cabdifataax, sidoo kale farsamo yaqaan Idriis iyo kameramaan Maxamuud. Waa habeyntii hagaajinta Cabdifataax Yare iyo Mure Maxamuud Saqdhiya, Sky Cable TV oo idinkaga tegay intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.